Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku guda jirta qorshe lagu dhisayo isbahaysi milatari oo cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, taas oo loo arko inay tahay tallaabo lagu xakameynayo saameynta Isutagga Imaaraadka Carabta ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dhowaan uu u safro dalka Sacuudiga si loo dhammaystiro heshiiskan, kaas oo diiradda saaraya amniga Badda Cas iyo iskaashi milatari oo qoto dheer oo saddexda dal ay yeelanayaan. Tani waxay timid iyadoo Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ay kansashay heshiisyo amniga iyo dekedaha oo ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ku eedeysay Imaaraadka inuu ku xadgudbay madax bannaanida dalka Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha gooni ugoosadka dalka Yemen lasoo dhexmarsiiyey Soomaaliya iyadoo aan dowladda ka warhaynin. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa cadaadis ku saaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u xadido xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, iyadoo xiisad ay ka dhex taagan tahay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isku haya dalkaasi Yemen. Xiriirkooda ayaa aada u sii xumaaday kadib markii Imaaraadka uu isku dayay inuu jabhad gooni ugoosada dalka Yemen koonfurta ka talisa inuu taageero. Sacuudiga ayaa waxaa muddo dheerba uu taageerayay midnimada dalka Soomaaliya iyo dagaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin taageero muuqata oo militari oo Sacuudiga dowladda Soomaaliya ay siinayso. Heshiiskan cusub ee isbahaysiga lagu dhisayo ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee dowladda Sacuudiga si toosa ay u taageerayso amniga iyo awoodda militari ee dalka Soomaaliya. Go-aankan Soomaaliya ee la xiriira dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta xiriirka ay ka qaadatay waxa uu noqonayaa mid kale oo ku xiran aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Somaliland, taas oo abuurtay in markaasi uu dhasho isbahaysigan cusub ee istaraatiijiga ah ee Badda Cas diiradda saaraya. Tallaabadan ayaa si weyn loogu cambaareeyey gudaha dalka Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Masar ayaa horey waxay heshiisyo amniga iyo difaaca ay ula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa xiisad cusub oo markaasi gobolka Geeska Afrika ka aloosan. Gobolka Geeska Afrika waxaa laysku hayaa Badda Cas oo Itoobiyana ay rabto inay marinbiyood ay ka hesho. Heshiiska cusub ee Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu bedelo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika, iyadoo Imaaraadka Carabtana laga fogeynayo gobolka saameynta uu ku leeyahay, islamarkaana la xoojinayo xiriirka Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale ay muujinaysaa arrimaha Badda Cas iyo amniga gobolka inay yihiin kuwa bartilmaameed ah oo Sacuudiga hadda uu diiradda saarayo. Dowladda Sacuudiga ayaa horey waxay ugu eedeysay Imaaraadka Carabta inuu mas-uul ka yahay qaran burburka dalka Libiya iyo dagaalada ka socda wadanka Suudaan, sidoo kalena Masar ay markaasi ay ka sameeyeen dhibaatooyin kale. Dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda beenisay eedeymahaasi Sacuudiga. Si kastaba hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago dalka Sacuudiga waxa uu shir la yeelan doonaa dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan. Arrimaha iskaashiga cusub iyo isbahaysiga la dhisayo ayayna ka wada hadli doonaan. Sacuudiga ayaa hadda usoo jeestay dagaal dhinaca markaasi diblomaasiyadda inuu la galo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxa uu Sacuudiga sameynayaa isbahaysi xoog leh oo ka dhana Imaaraadka Carabta, kaasoo hadda dowladda Soomaaliya ay ku biirayso.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.